Iminka sideed saliidood baan soo saarnaa. Markii hore saliid macsar iyo qoondar iyo waxna lagu ogaanayo iyo xabad suuda iyo loos, laakiin hadda waxaan kusoo darnay saliidihii timaha bixinayay sida rosemary, castor iyo niger, si aanu ummadda laftirkooga madaxa aanu u hagaajino. Markii hore caafimaadkooga guudun bay ahayd, laakiin iminka insha Allahu tacaala waxaan kusoo darnay.
Warshadda saliidaha dabiiciga ee Weyrax ee magaalada Boorama ayaa macaamiishooda iyo kuwa cusubba u soo bandhigtay saliido cusub oo ay soo kordhiyeen iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Waxaana faahfaahin kooban ka bixinaya Injineer Mawliid Seed Maxamed, isagoona soo dhoweynaya bulshada magaalada Boorama.
Bulshada insha Allah waxaan la wadaagi doonaa kulley shirkadani shirkad aanu hore u furnay bay ahayd. Markaa waxyaabo dee ummaddana waan la shaqeynaa si safety-ga aanu u yarayno. Markaa markii hore caagaday ahaan jireen, hadda iminka qurada kusoo bedelnay si safety-gu ummaddu safe u noqdo. Marka markii hore litr iyo nus litr un bay ahaayeen, iminka laakiin waxaanu ka dhignay 250 ml baan kusoo darnay iyo wax ka yararba insha Allah dadka waanu sii doonaa yaa 60 ml. Saliido badanna waan kusoo kordhinay. Iminka sideed saliidood baan soo saarnaa. Markii hore saliid macsar iyo qoondar iyo waxna lagu ogaanayo iyo xabad suuda iyo loos, laakiin hadda waxaan kusoo darnay saliidihii timaha bixinayay sida rosemary, castor iyo niger, si aanu ummadda laftirkooga madaxa aanu u hagaajino. Markii hore caafimaadkooga guudun bay ahayd, laakiin iminka insha Allahu tacaala waxaan kusoo darnay madaxa si dadka timuhu jajabayaan, timuhu daadanayaan. Iminkoo kale rosemary oo kale wuxuu u fiican yahay, waa rosemary oo kale tintu u fiican yahay. Castorkaasoo kale hadda iminka timuhu u fiican yahay, waa midho, waa nature. Midhaha iyo makiinadana waxba uma dhexaynayaan, wax kiimika ama leh. Bulshadana waxaan ku wacyigelinaynaa in aan insha Allah aan waxyaabo badan oo kale usoo kordhinay oo weliba nature ah. Anaga nature baana lagu ogyahay, midho nature ah. Marka iminka midhaha un baan shiidnaa anagu, midhahaanu la soo degnaa, midhahan shiidnaayoonu saliidaha kasoo saarnaa kala duwan, sida iminka nigerkaasoo kale, castorkaasoo kale, rosemarygoo kale, saliidda looskoo kale, xabadu sawdadoo kale, iyo saliid kale oo mixida jirta oo iyadu saliido badan ka kooban oo lasku daray sida nigerka iyo castorka iyo waxa kale oo ay tahay qoondarka. Marka waa dhowr, waxa weeyaan dhowr saliidood isku yimiday weyn hadda iminka. Marka dad badan ka iibinay, iminka aad bay noogu soo noqdaan, waanu u biirinay. Marka ummadda reer Boorama insha Allah waxaanu wacyigelinaynaa inaanu adeegyo badan ugu soo darnay si ay timahooga xitaa macal dumar iyo ragba iminka waa dabiici, wax effectiya ma leh. Marka insha Allahu tacaala ha mogaanina Weyrax, warshadda saliidaha dabiiciga ah ee Weyrax. Ma soo koobi karno, waxa weeyaan sideed saliidood. Marka iminka shan ahaan baan insha Allah kasoo qaadan doonaa faa'iidooyinka qoondarka. Midhaha qoondarku waxaa lagu yaqaanaa oo ku badan maadada fiberka iyo maadada omega 3. Faa'iidada macsarta waxay dejisaa kabniinka lafaha. Saliidda loosku waxay leedahay dhadhan khafiif ah. Dadka faaligu ku dhaco badanka jirka loo mariyayo waa loogu duugaa si qofkaasi caafimaadkiisu ama dhiiggiisu insha Allah si fiican ugu shaqeeyo. Xabadu sawdada sala Allahu alayhi wasallam rasuulkaabaa inoo sheegay geeri mooye inay xanuun walba dawo u tahay. Rosemary-gu wuxuu kordhiyaa howlaha maskaxda. Marka insha Allahu tacaala saliidahaasaan soo kordhinay. Weliba maskaxda maaha, xitaa macal tinta laftirkeegu ma duusho. Jajabka timahana waa ka dawo, sida nigerka oo kale jajabka timaha. Saliidan kale ee mixturekan isku darnay ee afarta shan saliidood buu ka kooban yahay. Waxa weeyaan macsar, rosemary, niger iyo castor buu ka kooban yahay. Insha Allahu tacaala ha moogaanina. Bulshada waxaan leenahay warshadda saliidaha kala duwan ee Weyrax insha Allah kusoo dhawaada.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.